Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo goor sii horeysay kabaha la dulmaray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Erdogan wuxuu yidhi 90 sano ka hor Hitlerkii Naaziyiinta dalkaasi Jarmalka hogaaminayay waxa uu sabab u noqday in dagaalkii labaad ee dunida uu markaasi qarxo. Sidaasi oo kale Erdogan waxa uu sheegay in Netanyahu haatan waddadaasi uu hayo oo uu doonaya in dagaalka saddexaad ee dunida uu isagu sabab u noqdo. Madaxweynahan dalkaasi Turkiga ayaa sidoo kale soo jeediyey in haddii la doonayo in nabad iyo xasilooni laga helo guud ahaan caalamka, in ay qasab tahay in Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog laga takhaluso. Erdogan wuxuu yidhi haddii la rabo in nabad iyo xasilooni laga helo guud ahaan caalamka, waa qasab in Netanyahu dunida la dhaafiyaa. Erdogan ayaa hadalkan soo jeediyey xilli taageero xoog leh uu markaasi u muujiyey dowladda dalkaasi Iiraan, isagoona sheegay in uu isagu markaasi wax shaki ah uusan ka qabin in Iiraan ay baabi'in doonaan Israel. Dhanka kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel ayaa goor sii horeysay waxa ay si rasmi ah looga tabiyey in Iiraan ay kasoo kabsadeen duqeymaha iyo weerarada guumaystaha Yahuudda ay ka wadaan halkaasi tan iyo Jimcihii aynu soo dhaafnay. Waxaa wargeyskan uu qorayaa sidoo kale in Iiraan ay bilaabeen in haatan ay dib u dhisaan qalabkooda lidka gantaalada ee air defense-ka, iyo weliba in Israel haatan ay kusii adkaanayso in ay gudaha u galaan oo ay beegsadaan xarumaha istaraatiijiga ah ee ugu badan ee gudaha waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale wargeyskan laga tabiyey in Iiraan haatan diyaargarow xoog leh ay markaasi samaysay, iyo weliba in ay sii xoogaysanayaan gantaalada kuwooda ugu halisan iyo diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu soo saaro gudaha waddankaasi Iiraan oo ku hoobanaya meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, Iiraan waxaa la leeyahay waxaa haatan ay qorsheynayaan in weeraro culus ay ku qaadaan ciidamada guumaystaha Yuhuudda ee ku sugan marinka Gaza ee Falastiin iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Gaar ahaan waxaa la leeyahay haatan Iiraan waxay diiradda saarteen sidii ay u duqayni lahaayeen oo gantaalo iyo diyaarado drones ah oo la dhici lahaayeen saldhigyada guumaystaha Yuhuudda ay ka samaysteen gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Laba meel ayaa haatan diiradda u saaran Iiraan sida wararka ay tibaaxayaan, waa aagga Netzarim oo Yuhuudda ay ku kala qaybiyeen koonfurta iyo waqooyiga Gaza, halkaasi oo la aaminsan yahay in tiro badan oo ka tirsan guumaystaha Israel in ay ku sugan yihiin, iyo marinka Rafax ee xuduudda Masar iyo Gaza, halkaasi oo sidoo kale ciidamo badan oo Yuhuudi ah ay dowladda Israel ka howlgelisay. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Iiraan ay doonayaan in ay ka faa'iidaystaan qalabka lidka gantaalada ee air defense-ka oo ciidamadan aysan haysan, waxayna doonayaan in hal mar ay baabi'iyaan ciidamadan guumaystaha Yuhuudda ee xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal ka wada Gaza iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, Iiraan waxaa miiska wadahadalka ay soo saartay haddii la doonaya in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah la gaaro in ay qasab tahay in Yuhuudda ay joojiyaan xasuuqa, burburka, duqeymaha, dilalka iyo dembiyada dagaal oo haatan ay ka geysanayaan Gaza. Iiraan waxaa la tilmaamayaa in ay si cad ugu sheegtay Maraykanka, Israel iyo wadamada haatan dhexdhexaadinaya dhinacyadan ee gobolka Bariga Dhexe in dagaalka aysan joojin doonin ilaa inta guumaystaha Yuhuudda ay ka joojinayaan duqeymaha iyo xasuuqa ay ka wadaan Gaza. Iiraan sidoo kale waxay leeyihiin haddii la doonayo in nabad iyo xasilooni laga helo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, in ay qasab tahay in daandaansiga iyo gardarrada ay markaasi joojiyaan guumaystaha Yuhuudda. Haddii kale dowladda Tehraan ay haatan ku hanjabaysaa in Tel Aviv ay la mid noqon doonto deegaanada marinka Gaza ee Falastiin oo Yuhuudda ay burburka xoog leh markaasi ka geysteen. Dhanka kale, wargeysadii Israa'iil maanta waxay u muuqataa in lagu soo bandhigayo qoraallo calaacal iyo cabasho isugu jiro. Yedioth Ahronoth, The Times of Israel, Jerusalem Post, Macaarif, dhammaan wargeysyada Israel waxay leeyihiin Tel Aviv waxay la mid noqotay Khan Yunis iyo Beytu Xanuun, oo waxay leeyihiin dhismayaashii waaweynaa oo aynu ku lahayn magaalooyinkan dhulka la haysta ee Falastiin ee istaraatiijiga ah way burbureen, waxaana lagu burburiyey gantaalada halista ee xawaarahooda uu sarreeyo ee dhanka Iiraan ka imaanayo. Marka wargeysyadan waxay leeyihiin dagaalkan haddii uu sii socdo waxaan la mid noqon doonaa marinka Gaza ee Falastiin oo Yuhuudda burbur kii ugu xumaa abid caalamka ay markaasi ka geysteen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli maanta ugu dambeysay dhismayaal badan uu dab ka kacay kadib markii ciidamada Iiraan ay ku guuleysteen in gantaallo Ay la beegsadaan bartamaha magaalada Tel Aviv. Ilaa iyo xilligan guumaystaha Israel waxay qaranayaan khasaaraha, jabka, xanuunka iyo burburka kasoo gaaray weeraradii xoogganaa oo Iiraan tan iyo Jimcihii aynu soo dhaafnay ay la beegsadeen qaybo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, wargeyska Washington Post ayaa maanta si rasmi ah looga tabiyey in ay adag tahay in Israel ay markaasi burburiyaan saldhigyada awoodda badan ee Iiraan ay ku leeyihiin dhulka hoostiisa. Washington Post waxa uu markaasi qorayaa in aanan loo dhowaan karin awoodda ciidan iyo hubka tirada badan oo ciidamada Iiraan ay ku leeyihiin dhulka buuraha badan ee waddankaasi Iiraan. Wargeyskan wuxuu leeyahay marka waxaa argagax ugu filan Israel tirada hubka ilaa xilligan xitaa aan la aqoon oo Iiraan ay ku leeyihiin buuraha hoostooda ee gantaalada u keedsan iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa tani sidoo kale ay kusoo aadaysaa xilli dhulgariirkii xalayto ka dhacay waddankaasi Iiraan la tilmaamayo ama lala xiriirinayay xitaa in ay suurtagal tahay in Iiraan ay tijaabiyeen gantaal, in ay suurtagal tahay in Iiraan ay markaasi tijaabiyeen gantaalada nuclearka oo ay doonayaan in ay ku weeraraan, weliba xilligan oo dagaalka uu faraha kasii baxayo. Dhanka kale, Israel waxaa la leeyahay maalin kasta waxaa gantaalada ay u isticmaalay gantaalada nooca interceptorska loo yaqaano oo ay u isticmaalayaan inay kusoo ridaan gantaalada balistikada ee dalkaasi Iiraan in ay ku baxaysa ilaa 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in haatan Yahuudda ay kasii dhammaanayaan gantaalada ay ku isticmaalayaan qalabka lidka gantaalada ee air defense-ka, waa David Sling iyo sidoo kale Arrow 2 iyo Arrow 3. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in halkii gantaal oo Yuhuudda ay tuurayaan in uu qiimihiisu yahay ilaa 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana maalin kasta Yuhuudda in ay soo ridaan gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee Iiraan uga baxaysa lacag gaarayso 700 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Run ahaantii waa khasaare aada u xoogan oo Yuhuudda maalin kasta ay markaasi wajahayaan, weliba xilligan oo Iiraan ay sii kordhiyeen gantaalada iyo diyaaradaha droneska oo ay la dhacayaan Israel. Dhanka kale, Israel waxaa la tilmaamayaa in haatan ay lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen qalabkooda lidka gantaalada ee air defense-ka, waxayna bilaabeen in haatan qalab cusub ay markaasi isticmaalaan. Warbaahinta Channel 12 ee guumaystaha Israel goor sii horreysay waxaa laga tabiyey in ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay haatan markaasi si rasmi ah u howlgeliyeen qalab cusub oo ay u bixiyeen magaca Baraag, kaasi oo ah qalabka lidka diyaaradaha ee anti aircraft-ka ah, waxaana ay ka howlgeliyeen qaybo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, sida wararka ay tibaaxayaan. Qalabkan ayaa ah mid markii ugu horreysay la isticmaalayo, waana qalab loogu talagalay in lagu soo rido islamarkaana lagu burburiyo diyaaradaha droneska ee halista ah ee dhanka Iiraan markaasi ka imaanayo. Waxaa tani sidoo kale ay kusoo aadaysaa xilli Yuhuudda ilaa xilligan ay kusii adkaanayso in ay ka hortagaan, hawadana ay ku burburiyaan diyaaradaha droneska ah iyo gantaalada halista ah oo dhanka Iiraan markaasi ka imaanayo, islamarkaana lala beegsanayo qaybo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee guumaystaha Yuhuudda oo la hadlay Channel 13 ee guumaystaha Israel wuxuu yidhi: haddii maanta aad booqato aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee loo yaqaano Ramat Gan ee magaalada Tel Aviv, in aad arkayso inay la mid noqotay Khan Yunis, Beytu Xanuun iyo Beytulaxya. Wuxuu yidhi burburka gantaalada Iiraan ay ka geysteen halkaasi ma ahan mid la malaysan karaa, waxaana uu sheegay in Yuhuudda ay kusii adkaanayso in ay ka hortagaan, hawadana ay ku burburiyaan gantaalada halista ah ee Iiraan ay weli soo ganayaan.